Salaamu calaykum saaxiibayaal, waan dareemayaa xalqadii labaad inay meel macaan ku go'day. Dabatii saddexaad ayaa kuu wadaa, sidaa darteed soo daawo xalqadii hore haddaana soo daawan, haddii kalena soo dhawow, soo qaado koobkaaga shaahi diiran ama sharaabkaaga qabo, una soo dhawow muuqaalka maanta. Leegtuna waa dhankiina. Waa uu soo boodaya isagoo naxsan, waxaanu odhanay inaad maxaa haddaba ummadaan la arkayn daba dhigay. Markaa shaqadiisa ayaa u tegaya. Habeenkii marka la gaadhana inantiioo meeshii taagan ayaa u arkaya, kadibna waa uu naxaya. Ugu dambeynna markaa aqalkii ayaa ay soo gelaysa, markaana waa ay yaraanaysa, mar waa weynaanaysa, dhararkeedu way isbedelaya, isaguna waa naxay. Waxaanu ku inaad haddaba aan ku sawirna hal muuqaal lahow si uun ahaw. Markaa waa uu sawiraya iyadoo weynkii John hana sidaada u arkaba wadnihii yaraaya dhegdheg odhanaya. Waxaan odhan inanta wayna hore ka caawina waba inan yaro dadexe. Waxa uu ku odhanaya dadexda inoo dambaysa shaqayna sugaysay, wayna fasaxnaayena mari. Marka wuxuu odhanaya haye warqadii siila ninkan warqad ayaa mid walbaba siisay, iyaduna waxa odhan saba yaraatay waxa mahaya. Kadibna waa uu isaga imanaya, laakiin waxuu arkaya habeenkii iyadoo murugaysa. Ugu dambeyna subaxii waxuu go'aansanaya inuu caawideedii ayaanu markaa geliyay, islamarkaana meherada ay u tilmaamtay ayaa uu tegiyey lentaalo iyadoo eegayaba dhex taalo. Waxaa odhanaya iska daawa halkan gudaha ayuu soo geliyay. Waxaanu ku odhanaya taaladan iga dabagey, iyaduna waxay ku odhanaysaa inanteydii ayaa u sameeyey, iyadoo yar ayaa layga afduubtay xaasidiinta, lacagta xataa anaa soo diray soo celin waayey. Mar walbana markaa inantayda taalla ayaa u sameeya. Ugu dambeyna waxau ogaanaya sababta isku bebedelaysa waa taalooyinkan yaryar meesha u yaalla ay kolba mid ugu ekaanaysa uu sawiri kari waayeyba. Kadibna markaa shii ayaa u tegiyay, islamarkaana waxuu ka codsanaya inay caawiso. Ugu dambeyna markaa way caawinaysaa, qisadana markaa way isku xidhxidhaya. Inay odhanaysaa nin anu horta markaan baaritaan soo sameeyey lababa oo ka shakisanaya, midna dee islaanta jaar ahaayeen, midna waa askari. Kaa askarigina mar walba islaanta waa uu soo agmari jiray, weliba taalada inanteeda ay u samaysan aad buu ugu mashquuli jiray, mar walba saas ugu agmeerisan jiray. Kadibna markaa kii ayuu yeedhisa, dembi baadhis ayay ku samaynaysaa, isaguna wuxuu odhan inaad dhib kale ma jirte, taaladan baan la yaab too dhanna. Markaa way ka xabsanaysaa, anna waxa islaa taaladan meesha yaa ka qaada uun. Markaa waxay odhanaysaa markaa nafarkaa u malayn maayo isaguna hawshan ka dambeeya, ta kala haynu baadhno. Markaa waxayba ogaanayaanba gabadhaasi inay inan dhashay, inantaasina markaa ayba dhigataba qaybta caafimaadka, weliba qaybta John joogo. John ayaana markaa loo ballamiyey, waxaana lagu yidhi xaqiiqada waa inaad inantaa ka soo saartaa, shaqo kaleba kuma hayna adiga. Dhanka kalena islaantii taaladii yarada inanteeda u samaysay ayaa mar walba niyadda isaga dhisataaba. Dambeyna kiyong hana inantii rooxaantayda ayaa uu soo raadinaya, mise halkan meherada ayayba joogta oo taaladii ayayba dhex fadhidaaba. Waxaana ku odhanaysaa nin hooyada waqtigan kaala qaatay iga baxay, isaguna waxuu odhanayaan dhagax meherada kusoo jabin intaad waqtigii iga soo qaataad leedahay halkaan fadhiya ma fadhiistii soo bax. Way soo baxayeen, weliba gabadhii loo tilmaamay ayay tegayeen meesheeda. Gabadhanuba halkan ayaa ay kafee ku iibi jirtay, kadibna meeshii ayaa soo gelay. Waxayba xasuusinaysaa meeshuu sida ahayd. Sidoo kalena markaa gabadhan mar walba inantan hooyadeed ayaa ka hinaasi jirtay, wax walba samaysana waxay isku dayi jirtay inay samayso. Mise mar qura waxaaba soo gelaysaba gabadhii. Kadibna markaa waxay odhanaysaa aduu tuug baaba tiba, meheradayda maxaa ku dhex dhigayba? Markaana waxayba wacaysaa booliiska. Masashiya markii way imanaysaa, kadibna gabadhii ayaa gooni la istaagaysa, islamarkaana baaritaan ayaa ay ku bilaabaysa. Waxaana ku odhanaysaa imisa sana ayaa shaqaynaysay, sidoo kale lacagta inta lagalkaad ayaad ka keentay. Su-aalo badanna markaa way weydiinayaan. Dhanka kalena John inantii ayuu la fadhiyaa, isaguna inantii ayaa waraysanaya, hadal buu rabaa inuu ka hoos. Maxay kuugu taalaa? Waxaabuu arkayaba moobilkeeda, mise wuxuuba arkaya bin yaro inantan jiniyada yar isku bedeshay isticmaali jirtayba. Markiiba arrinkii Yoog ayaa u gaarsiinaya Yoogna xataa ayay sheekada isku xidhantay buu odhanaya. Islaantii ayaa u tegaya, inantii ayaa uu sawiraya, mise mar qura waxaaba arkaysaaba inantii qaadan waayeysa. Ugu dambeyna xaqiiqada ayay sheegaysaa, waxayna odhanaysaa aniga ayaa dilay, islamarkaana duurka ayaan ku aasay, meeshii ayayna geenaysa. Hooyadeedna markaa waa ay soo kaxaynaya si ay u garato, mise kabaheedii markaa aragtaba waa ay garanaysaa inay inanteedii hayd. Aad ayayna markaa u murugoonaysa. Ugu dambeyna tii waa lasoo xidhaya, qisada nooga sheeka ayaa la odhanaya. Marka waxay ku odhanaysaa shaqada markii aan sidii caadada ahayd kasoo rooxay unbaa arkay un inantii ay dhashay gabadhii jaarkaan hayn. Kadibna markaa waan dabagalay, meel xidlaa ayayba tagtay, islamarkaana inantaydu biin noocan oo kale ayaabay rabtayba. Sidoo kalena markaa inantan waa xaasidi jirtay ama ay reer taajiriina kaba soo jeedaba, islamarkaana ay meherado u furan yihiinba. Dambayna markaa meeshii ayaan kusoo xidhay, laakiin waxay kugu taalla markii aan usoo laabtayba waxaan arkay tiyaradoo meyda. Kadibna meeshii waan ka qaaday, waana soo aasay, biinkiina waan kala hadhay, inanteydii rada ayaa siiyey. Sidana markaa waan iska watay, haba yaraatay waxba igamay khaldanaan. Dhanka kalena Yoogna islaanta ayaa la fadhiyay, aad ayayna ooysaa, sidoo kalena markaa waa u mahad celinaysa maadaama inanteedii xaqeedii uu soo dhiciyey. Kadibna markaa qalinkiisii yaraa ayaa uu soo qaadanaya, islamarkaana waxa odhan inaad rado fasax baynu kala nahay, saaca laga bilaabo isku mashquuli mayno. Waxay odhan inaan halkadii yaraysa imakunba waxoogaa hooyadii yarada dareemay, markaa taaladana iska dhex fadhiisana ma fadhiyeysid, ma waa dhex fadhiisanaya, laakiin adiga ku iman maayo, warcad waaye. Tina inantishii ahayd waxaaba imanaysaaba qaybtii booliiska, leek waa loo hambalyeynaya, waxaana lagu odhanay kiisa la xidhi waayey ayaabad xidhayba, heer caali baad saaca laga bilaabo nagu soo biiraysaaba. Aad ayaa marka loogu hambalyeynaya, iyadiina markiiba u qaadan weyday, way dulduuli gaaraysaa. Yooga ayuu tegaysa, farxaddii ayay kula duldhacaysaa, isla markaana waxay odhanaysaa aad ayay u mahadsantii, nolosheedii waa bedesheenba, waxoogaa cabsicabsahan dareennay, laakiin dhib ma leh, horumar baynu gaadhnay, horumar. Ugu dambeynna marka saddexdooduba way isweheshanayeen, islamarkaana xiriirkooda waa uu adkaanaya. Laakiin maxay kugu taalla? Hooyadii ayaa soo wacaysa, waxayna odhan aad ayaa u xanuunsanaya. Markiiba waa uu soo cararaya, meeshii ayaa u imanaya, mise waxa uu arkaya gabadhii ruuxaantayd. Kadibna waa uu qelinaya, waxaanu soo odhanaya ka qaban, laakiin waxa uu arkaya inayba caawinaysa awowgii. Ugu dambeyna markaa waa caawinaysa, kadibna markaa waa uu kasoo baxaya, islamarkaana hooyadii ayaa la kulmaya. Hooyadiina waxay ku odhan.
Waabuu fiicnaanaya ugaa. Marka uu fiicnaado waxa loo baahan inuu ku arko adoo guulo badan gaaray. Saa darteed nin mas-uuliyad iska dhig, karti badanna muus. Marka waa uu ka tegaya. Kadibna kii Joona faraxsan oo lalaya ayaaba soo ordayay, ilaa inan dhan ayaa uu kasoo saarayba dembi ay qarinaysay. Kadibna markaa Yong ayaaba daf odhanaya, waanu jiraya una dhulka ayaa ku dhacaya. Waxaan odhan inaad haddaba maxay u kaa sale aar dhakhtar baatay kowdha idawe dhaqso. Marka wuxuu ku odhanaya sheekeyro kooban baa annaga horta cilmi badanna lama baran kowdha. Waxa la yidhi haddaad aragtaan qof nabar ay soo gaaraan, baashaana ku duduba, baasha yarna marmaray. Marka waxay eegayaan waraaqadihii ay siin jireen kuwii rooxaamihii ay mar walba badbaadin jireen. Waxaana odhanayna waraaqadaha hadda isku xidhxidhna maxay ka helinaa? Bilay noo tilmaaman meel uu keensi yaallo, dahab baynu ka dhargay. Marka waxa uu ku odhan ar maxaad filmaanta daxiix ku baashaaltay sidaasaanad weliba subscribe aanad ugu saaran indhaadaygaaga dahabka way helaynaa. Horta subscribe u saar ninka 200,000 buu gelaya imika. Jambaatayba bagaad i xasuusisay. War haddaan u saaraya gebi ahaan xaafadda waxa joogay iyo jaarka macal reeraha macal waddanka dhan anaa uga soo saaraya. Igu halle dahabka inoo dane. Miyaana 200,000 ahay? War 1 milyan baan gaadhsiina, 1 milyan iwa sheekada maxaa tiri? Marka wuxuu ku odhan inuu si fiican i dhegeystay inantu meesha yareed ay tegi jirtay waxaa la yidhi waaba la duminayaaba. Kadibna waxuu go'aansanaya inuu meesha tago. Meesha ayaa uu tegaya mise islaanta macda ayuu ku arkaya. Markaana waa u naxaya, waxaanu odhanaya tani waaba ruuxaantiiba, ruuxaantii awgiina soo boqotay laftarkeeda wey. Ugu dambeyna markaa gacanta ayay qabanaysaa, wiil la haadaysa, aqal kale ayayba dhex dhigaysa. Maanaan garan buu odhanaya. Anuu ku odhan inaad qalbigaa dhagdhag tahay haya waa naxsana, ma ruuxaantii awgii soo boqan jirtay ayahay? Iyaduna ha ayay ku odhanaysaa. Si fiican i dhegeyso. Inanta yar bilaash halkaa umay tigi jirin, qof ayaa ay meesha ku arki jirtay. Kadibna markaa iyadoo sheekadii u wada ayayba babaaysa, isaguna wuxuu odhanaya wakaa iminkaa sheeko kale la bilaabaya. Markiibana markaa Shiya ayuu tegaya. Shiyana waxoogaa way ismacaanaynaysa. Ugu dambeyna wuxuu go'aansanaya inuu isagoo shaqada sii wado. Isla markaana waa uu soo baxaya. Haddana mar kale islaantii ayay sarkayn. Kadibna markaa aqalkii ayaa uu keenaya. Kaana waxay ku odhanaysaa awowga waxaan ka codsaday inuu caawiyo, laakiin maxaa kugu talaa? Waa fulay, waa uu go'aansan waayey inuu caawiyo. Ugu dambeyna adiga ayaan ku yimi, adigaana awowga waad ka xariifsantay, islamarkaana waad caawin karaysaa. Ku odhanaysa inaan gebi ahaanba baaba oon qarsooma ayaan rabaa inaan san usoo taagnaado meeshan joogo ooba nacayba. Indhaha ayaa uu taagaya. Waxaan odhanaya talo yaa kaa kacaya? Khalaas, bal wakaas maxaa sameeya anugu? Bal wadan yaa igu imtixaamay haddaba? Diyaar wey, diyaar wey, birjooley kaale. Kadibna markaa waa uu isaga soo baxaya, islamarkaana waa uu iska seexanaya. Mise mar qura kabarhkaa laga soo baxaya. Markaa waa u naxaya, waxaan isleeyahay haddaad kacdo way ku dhammaatay, iska jiif uun. Kadibna markaa dhabarka ayaaba magac loogu qorayo. Waxaan odhanaya waa adeeg kalaa soo dhacay, bal qor magacii ayuuna gacanta ku qoranayaa. Kalena inantii Shiyahayd waxay u tegaysaaba gabadha ay soo xidhay, waxayna ku odhanaysaa bal niyo inan taayir meesha ay buuqan jirtay wax nooga sheeg. Marka waxay ku odhanaysaa horta markaan meesha ugu soo galay waxaabaan arkay inantu wax eegaysa. Markaana halkaa waxay ka caddaatay inantu inay halkan qof ku sugtay oo la hadasha. Ugu dambeynna markaa arrinkii ay kasoo ogaatay gabadhii ayay labadii ula imanaysaa. Labadiina markaa waa ayaabayin, waxaana odhanay ar maxaa shaqayna sugaysa? Marka wuxuu odhanaya anigana xalay toole waa laysoo booqday, wixii ayaanu tusayay. Kadibna waa ay shakinayeen, waxaana odhanayaan niyo malaha halkaa waxa joogaba mid gebi ahaanba carruurta laynaya. Kadibna markaa waxay go'aansanayaan inay baaritaan ku sameeyey cidda meeshan iskale. Kaana inantii Shiyahayd waxayba soo ogaanaysaaba ninka meeshan iskale inuu laba caruura dhalay, laba inamood. Kadibna markaa markastaba waa uu garaaci jiray, aad ayuu ugu xumaa, iyaguna halkan ayay kaga dhuuman jireen. Dhanka kalena ninkii Yong haaba waxa uu imanayaaba meeshii, islamarkaana waxa uu arkaya kabadhkii xalay tolo laga soo baxay uu arkayay. Ugu dambeyna markaa waxba kasoo baxaya laba wiil, kaana si dheer ayay isugu xidhan. Aad ayaa u naxaya, waa wargagaxay, meeshana waa uu kasoo cararaya, kuwii ayuu sheegaya, welibana markaa waa u sawiraya. Kadibna markaa inantii Shiyahayd ayaa hadlaysa, waxayna ku odhanaysaa niyo qisada waan soo baadhay, kowdhaa ka weyn uun baa dhintay, ka yar waa uu noolyeyba. Kadibna markaa dabagal badan ayaa ay samaynayeen, kii yaraa meesha uu ka shaqaynayay ayay soo ogaanayeen. Kadibna markaa qisadiisii ayay kasoo dhegeysanayaan. Waxaanu ku odhanay horta annaga aabbahay aad ayuu noogu adadkaa, ma garanaysaa? Kadibna markaa waanu ka dhuuman jirnay, kabadh yaroo halkan ayaa ka geli jirnay, islamarkaana roobkana aad ayaan uga cabsan jirnay. Kadibna markaa roob ayaa soo daayay, meeshiina waan ku gabanay, laakiin maxay kugu taallaa? Mid ayaaba meesha soo galay. Kadibna walaalkii ayaaba bir madaxa ka jarayba, walaalkiina dhulka ayaa uu ku dhacay. Aniguna marka aad ayaan u cabsaday, walaalkiina markaa waa caawin waayey, filinimada iga tan badatay, waan soo bixi waayey. Ugu dambeynna walaalkii halkaas ayaa uu ku dhintay. Marka waxay ku odhanaysaa niyo haddaba walaalka waa la dilay, islamarkaana gebi ahaanba jini yar buu noqday, jini yar loo baahay inaad caawiso. Waxaa ku odhanaya dadkii caadigaaba ka cabsanaya imika mashaaka jaban baad ila timid, waxaan aniga ila iman iga kac, iga kac si taaguma haya. Kadibna marka way isaga imanaysaa, iyaguna waxuu rabaaba inuu ka yara tuso. Ugu dambeynna sawirkiisii ayaabuu gacanta ka saarayaaba kii kale. Marka uu arkaada ayaa u naxaya, mise mar qura waxaabuu arkaya walaalkiisii weynaaya ag taagnaayo, sidiisii waa u qadan waaya. Kadibna marka waa u imanaya, isla markaana waxuu ku odhanaya walaalkii berigaa yara fulayayaan ayaana keentay wax walbaba inay sidan u dhacaan, laakiin hadda waan weynaaday, haba yaraatay waxbaba kama cabsanay. Inuu markaa u ooyaya. Ugu dambeyna marka waa uu macasalaameynaya. Kadibna marka waa uu baaba'aya, warqadii yareeda ka dhacdayna iyo waa uu la soo haadaya. Ka kalena Shiyaa waxay ku odhanaysaa waxba ha ka murugoon, aniga ayaa ku garab taagan, kii markaa birta ku dhuftay walaalkana waan soo helayn. Markaa kiiskii dib ayaa u furaysa, islamarkaana way baadhaysaa, dadkii meesha ka shaqeynaya o dhan ayaa isku keenaysaa, xogna way ka raadinaysaa, laakiin waxoogaa way ku wareeraysaa. Kadibna markaa mid ay seeqaaneen oo ay saxaaba hayeen ayay u tegaysaa, islamarkaana ninkan xalawiyaadka iyo macmacaanka ayaa u sameeya. Welibana markaa keeg yaro cajiib ayaa u sameynaya. Ugu dambeyna markaa waxay la kulmaysaaba gabadhii ay jeelka ku xidhay inanteedii.
Keegii ayay u keenaysaa, islamarkaana waxay rabtay inay waxoogaa ina teer ka wareysatay, laakiin waxay odhanaysaa hooyadii ayaana u xiisay. Ugu dambeyna markaa way isaga soo dhaqaaqaysaa. Mid aanay garanay ayaa sawir usoo diraya, waxaana ku odhanaya mid ayaaba meesha joogi jiray, sidoo kalena markaa carruurta ayaa uu meesha laga guuray sawirada kaga qaqaadi jiray. Kadibna markaa inantii ayaa kasoo daba cararsa, waxaana ku odhanaysaa keegan xaggee ka keentay? Keegan waxaa baysiin jirtay dhimatay. Iyaduna markaa way u qaadan waayeysaa, islamarkaana waxayba ogaanaysaaba ninka dhana ay saqaanaan ee meesha ka shaqeeya inuuba isagu ka dambeeyaba arrintoo dhan, dilaagana uu isagu yahay. Kadibna markaa waxay go'aansanaysaa inay dib u raadisay, laakiin maxay kugu taalaa, dilaagii Yong ayuuba la kulmay. Markaana waa uu salaamaya, kadibna waxuu ku odhanaya arrin baan rabaa inaad iga caawiso. Yongna waa iska miskiin, waa iska soo raacaya. Kadibna marka waa afduubanaya, islamarkaana meesha ayay kusoo laabanaysaa, laakiin maba joogo. John ayay la hadlaysaa. Ugu dambeyn waxay ogaanayaan Yong in la afduubtay. Kadibna markaa islaantii ruuxaanta ahayd ayaa u imanaysa. Kadibna markaa waxay ku odhanaysaa waa idi caawinaya. Waraaqadihii ayayna markaa isku xidhayaan, waraaqadihii ayayna markaa dabagelaya. Kalena nafarkii Yong nabar ayuu u geystay, sidoo kalena alaabtiisii waa uu soo qaaday. Waxaanu ku odhanaya walaalkayga yara ayaa rabaa inaan arko. Kadibna qisadiisa ayuu uga sheekeynaya, waxaanu ku odhanaya walaalkayga yara xalwiyaadka ayaa u jeclaa, aniguna markaa xalwadii ayaan siiyey, markaa waan dilay. Yogna waa u qaadan waaye, waxaan odhanaya ninkan waa markaa khalaas waa uu ku dhamaynaya. Kadibna waxoogaa waa ula dagaalamaya. Meeshana markaa waxaa soo gaadhaysa Shiya, isla markaana waxay isku dayeysaa inay caawiso ninkana markaa ay ka joojisay, laakiin hadalkiisa maba maqlayo. Yoogna markaa meesha ayaa uu ka tuuraya, aad ayay u qaylinaysaa. Kadib kii ayay kusoo cararaysaa, dhulka ayayba la dhacaysaaba. Ugu dambeyna wejiga ayay dhulka ugu garaacaysaa. Kadibna marka iyagu waxay soconaysaa khalaas meesha waa uu ka dhacay, laakiin meesha ayaa uu kasoo laalaadiyay qaba ayaa uu ku odhanaya, laakiin ugu dambeyn meesha waa uu ka dhacayaaba. Iyadiina marka aad ayay u naxaysaa. Kadibna mar qura waxaabuu soo xasuusanaya aabihii, kaana aad ayaa u murugoonaya, aadna wuu u ooyaya. Sidoo kalena marka aabihii waxa uu ku odhanaya aniga waxba hay murugoon, imika fariid baad noqotay, dadku jecelna marka waa haysataa. Joonna halkan ayaaba wadnaha feer kala dhacaya, sidoo kalena leey waaba saaxiibkii, halkuu cararayaa? Ma jirto, ma tegaysid baa kudhniyo. Ugu dambeyna mar qura ayaa uu soo boodaya, aad ayayna markaa ugu farxayaan, dhakhtarka ayayna geenayaan. Koomana markaa waxooga waa uu ku jira, hooyadiina mar walba halkan ayaa ag fadhidaa. Sidoo kalena markaa Shiya mar walba ay soo booqataa, Jonna waa ka warhaya. Sidoo kalena Shiya buug ayaba u akhrinaysa. Markaana gebi wixii ruuxaan iyo jini yarba caawiyey ayaaba saf soo gelaya, waxaana odhanaya waryaha weli wax kalaa ku hadhaybaa, dad badan baa ku hadhay, aayar baa rabta inaad iska rawxday kor inaad haddaba nastayda ah. Ma jirto, ma jirto, mid kastaaba waa u imanaya. Xataa wax kale iska daayay, kii ugu horreeyey soon biyaha sheekadaba ku bilaabay ayaa u arkaya. Ugu dambeyna indhaha ayuuba kala qaadayaaba. Indhaha sidaad u kala qaadaba cod ayaa uu maqlaya, waxaan odhanayay caaw oo maxaan ku samey inaad subscribe tay taabo, like tanay taabo, sidoo kalena dad kale u share. 200,000 markaan gaadhnana qofka ugu horreeya iisoo hambalyeeyo noqo. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu taxriiri ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobin inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Dhammaantiin baad baa idii jecelahay, aad baa idii salaamaya, nabadeey baa idin leeyahay. Kasoo baxaya kii John ha ayaa uu qabanaya, waxaanu ku odhanaya niyo gabadha jinka ahi nafta ayaa i keentay, haddii aad i caawin weydana sidii beriga aan yareen kugu xawaantiyoon jiray ayaan kugu xawaantiyoona, nolosha kugu qabanaya, meel bay iga gelmaysid. Isagana markaa ciil ayaa qabanaya, waxaanu odhanaya bal inaad waayo waa ku caawinaya namar. Kadibna markaa way soo raacayaan. Sheekadan ubaxuba halkay kasoo bilaabmatay ayay tegi. Markaana meeshuba waa qolka meydka, dhigtoorka ayaa u imanaya, waxaanu ku odhanaya ninkaad arkaysaan adeer 5 sano ayaa halka noo yaala, markastoo Israa baadhitaan ku sameeya inaad habeenkii baan ku seexanaa, subax isagu jidhkiisu caadi aan usoo kacnaa. Ay eegayaan gabadhii jinka ahayd baaba kaga sawiranba, waxaan odhanaya iska dah kana noo soo dalbaday.